Shirkan jaraa'id ay maanta u qabteen warbaahinta maamulka shirkadda Camel Forex ayaa sharaxay baaris ku socotay muddo kooban shirkadda Camel Forex Trade. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Cumar Maxamed Jimcaale ayaa u mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u sameeyeen baarista.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca Camel Forex Traders, waxaan rabaa halkan inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishan, waxaa noo yimid biliiska Soomaaliyeed. Baarisay kadib sameeyeen. Alxamdulilah, muddo kooban kadib waxay dib noogu fasaxeen in aan wadanno howsheennii caadiga ahayd. Waxaan uga mahad celinaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii wanaagsaneed ee noola dhaqmeen muddadii koobneed ee baaristu socotay. Hadeertaana waxaan howsheennii muddo 3 maalmood ah caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan, oo nala garab taagnaay, dhiirigelin, duco, moraal, dhinac walba nala garab taagnaay. Iyaga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidii fiicneed ay noola dhaqmeen ciidanka booliska Soomaaliyeedna aad iyo aadaan uga mahad celinayaa.
Dhinaca kale, Cumar Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda, ayaa macaamiisha ku xiran shirkadda Camel Forex ugu bishaareeyey in sidii hore si ka wanaagsan ay ugu shaqayn doonaan macaamiishooda.
Waxaan macaamiisha Camel Forex Traders ku xiran ayagana aan ugu bishaareynayna in shaqadii Camel Forex Trade muddo 3 maalmoodba ay sida u socoto, diyaarna aanu nahay sidii aan horey ugu shaqay jirin iyo kasii fiican in aan ugu shaqeyno macaamilkeenna. Waxaan idin leenahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan rabaa kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dhallinyaradan quruxda badan ee saxafiyiinta ah iyo kaamirmaanada ay hortaagan. Idinkana aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa booqashadiina.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.